Maxaad ka ogtahay xogta in ka badan 100 qofood oo lagu xirxiray dalka Itoobiya, islamarkaana dowladda dalkaas u xirxiran iyadoo lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab? Maxaa ka run ah xogahan ay dowladdu baahisay? Sideese loo soo qabtay? Xaggee ay u socdeen? Maxay tahay waxyaabaha lagu soo qabtay intii ay xubnahan howlgallada dowladda Itoobiya ay ku waday? Wararkii ugu dambeeyay iyo waxyaabaha kasoo kordhay xogtaas oo saacadihii lasoo dhaafay dhanka Itoobiya inaga soo gaartay ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Ay soo dhawaada dhammaantiin, fadlan muuqaalkan like garee kuna soo biri channelkeena. Haddii aynu ku bilowno, dalka Itoobiya waxaa lagu xirxiray saacadihii lasoo dhaafay ilaa maalmihii lasoo dhaafayba howlgalaha socday, waxaa lagu xirxiray dad kor u dhaafaya 100 qofood oo la sheegay inay ku eedeysan yihiin ka tirsanaanshaha kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee guud ahaan koonfurta iyo sidoo kale gobolada Puntland ee Soomaaliya ka howlgala. Dadkan intooda badan gacanta ay dowladda ku dhigtay howlgallo sirdoon oo xogo la helay ku saleysan ayaana lagu soo qabtay dadkan, sida ay wararka sheegayaan. Waxaa si gaara loo baahiyey in hay-adda sirdoonka Itoobiya ay shaacisay in howlgalkan qorsheysan ay markaasi fuliyeen ciidamada amniga lagu soo qabtay 138 ruux oo lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Waxaa la sheegay in inay markaasi qorsheynayeen dadkan falaal amni darro ah oo ka dhaca gudaha dalkaasi Itoobiya, balse lama sheegin xaqiiqa ahaanshaha warkan iyo waxa ay dowladda ku cadeysay inay Al-Shabaab yihiin, marka laga reebo dad kooban oo hub lagu soo qabtay. Howlgalladan ayaa la sheegay sidoo kale inay dhaceen 17-kii Abriil 2026 oo ku beegan marka la eego taariikhda Itoobiya 9-ka Abriil 2018 oo ay soo mareyso dowladda Itoobiya. Marka la eego taariikhda Itoobiya ayayna marayaan 2018. Waxaa lagu beegsaday shabakadan isku xiran oo ka shaqeyneysay abaabulka weeraro iyo sidoo kale qallaaso amni oo gudaha dalkaas laga fuliyo. Warka kasoo baxay sirdoonka ayaa lagu sheegay in dadkaasi la qabtay ay wateen agab kala duwan oo ay ka mid yihiin simikaaro, taleefano yaryar, bastoolado, miinooyin, qoryo ama qoryaha loo yaqaan AK-47-da iyo rasaas, kuwaasoo muujinaya heerka abaabulka ee kooxdan ay mareysay. Mas-uuliyiinta ayaa intaas ku daray in eedeysanayaashan ay markaasi damacsanaayeen inay ka faa'iideystaan deegaanada ay markaasi ka jiraan xiisadaha iyo sidoo kale marxaladaha doorashooyinka ee dalka Itoobiya si ay u fuliyaan falal amni darro oo ka dhana dowladda. Sirdoonka Itoobiya ayaa xusay in howlgallada ay ahaayeen kuwo si taxadar loo qorsheeyay laguna burburiyey isku dayo halis ku ahaa xasiloonida dalkooda. Sidoo kale waxaa la adkeeyey ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, iyadoo la kordhiyey feejignaanta ciidamada si looga hortago khataraha gudaha iyo kuwa dibadda ee markaasi suurtagalka ah ee ka dhici kara gudaha wadankaas Itoobiya. Inkastoo aan looga baran in howlgallo sidan ah oo aada u xoogan la fuliyo, haddana mararka qaar waa kuwa dhici jiray. Dowlad deegaanka iyo dadka Soomaalida ee ku nool ayay arrintan u tahay halis weyn iyo in laga shakiyo in dadka deegaankaas ay Al-Shabaab salka ku haystaan ama ay markaasi dad iyaga ka tirsan ay kooxdaasi la shaqeeyaan. Laakiin waxaa la sheegay in meelaha laga soo qabtay dadkan marka la eego qeybo badan oo kamid ah aysan hubeysnayn xilligii la qabanayay, halka kuwo kalena ay wateen qoryo akayaal ah, rasaas, miinooyin ayaa xitaa lasoo bandhigay la sheegay in lagu qabtay dadkan markaasi lasoo xirxiray. Tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli Itoobiya ay u diyaargaroobeyso doorashooyinka, islamarkaana ay jirto cabsi la xiriirta suurtagalnimada ah in kuwa hubeysan ay ka faa'iideystaan ama kooxaha hubeysan ka faa'iideystaan mashquulka siyaasadeed ee dalkaas uu ku jiro. Itoobiya ayaa horey u sheegtay in ay fashilisay isku dayo ay sameeyeen kooxo ka tirsan ama xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, kuwaas oo intooda badan lagu sheegay muwaadiniin Itoobiyaan ah oo doonayay in ay weeraro iyo qaraxyo ka geystaan gudaha dalkooda, halka qaar kalena lagu eedeeyay inay damacsanaayeen inay saldhigyo ka sameystaan gudaha si kooxaha argagixiso ee Soomaaliya ka jira ay gudaha dalkaasi Itoobiyana ugu yeeshaan saldhigyo iyo xarumo ay ka dagaalamaan. Inkastoo arrintaasi ay tahay mid aada u adag marka la fiiriyo dowlad deegaanka ciidamada ka jira iyo halka ay mari karaan ciidamadan iyo sida ay saldhigyo ku sameysan karaan ama saldhigyadooda xitaa haddii ay sameystaan ay kusii jiri karaan, haddana waxaa kooxda Al-Shabaab ay sameynayeen isku dayo ballaaran oo ay ku doonayaan in ay gudaha dalka Itoobiya ku saldhigtaan kana dagaalamaan si ay u hirgeliyaan hadafkooda ah in ay markaasi qabtaan dhul kasta oo Soomaali ay leedahay. Laakiin wadooyinka loo marayo, miinooyinka wadooyinka la geliyo, shacabka la qarxiyo iyo waxyaabaha kale ee ay sameeyaan kooxdan ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee shacabka ay ku naceen kuna diidaan.
Inay kooxdan markaasi la shaqeeyaan ama ay taageeraan xitaa. Waxaa la sheegay dadkan inay ku jiraan dad badan oo Soomaali ah, islamarkaana ay intooda badan hubeysnayn markii lasoo qabanayay, marka laga reebo dad yar oo rasaas iyo akayaal lagu soo qabtay iyaga oo sita. Laakiin dad badan ayaa gacanta lagu soo dhigay iyagoo aan wax hub haysan, islamarkaana ilaa hadda aysan dowladdu si gaar u faahfaahin dadkaas sida loo baarayo iyo sidoo kale waxyaabaha lagu haysto, marka laga reebo kuwa cadeymahooda wata ee miinooyinka, rasaasta iyo hubka kale ee noocyada kale ah wata. Deegaanada Itoobiya oo dhan marka la eego, kooxda Al-Shabaab dhowr jeer ayay galeen oo ay weerar ka fuliyeen, laakiin intooda badan ciidamada dowlad deegaanka ayaa ka hortagay oo ka dhigay wax ay qabteen iyo wax ay dileen, iyada oo la ogaa dagaalo xoogan oo ka dhacay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jabkoodii ugu xooganaa, midna uusan kasoo noqon, dhammaantoodna la dilay, qaarna ay nolosha ku qabteen, taasoo muujinaysa awoodda ciidamada ee gudaha dowlad deegaanka Soomaaliya jooga ama Soomaalida jooga ee markaa difaacaya dowlad deegaanka. Taasi waxa ay dhalisay in ciidamada dowlad deegaanka xitaa ay meelo kamid a gobolada xaduudka la leh ee Soomaaliya in ay ka dagaalamaan, oo ay ciidamada deegaanka ee macusleyda loo yaqaano iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalkaba in ay garab istaagaan si kooxdan looga hortago inay u gudubto deegaanadooda, ayayna xitaa kula dagaalamaan meelaha Soomaaliya kamid ah. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah kuwo aada u adag ayaa arrimahan aada uga hortaga, balse hadda sirdoonka waxay sheegeen in ciidamada federaalka ee kuwa markaasi ah nooca loo yaqaano sirdoonka in ay ka hortageen howlgalladan. Xoga qaar ee la helayna ay sheegayeen weeraradan qorsheysan ee la doonayay in gudaha Itoobiya laga fuliyo, laakiin si adag looga hortagay. Itoobiya kooxaha markii lagu eedeeyo arrimo argagixiso waxaa la ogyahay inay ciqaabad daran kula kulmaan xabsiyada ku yaala gudaha dalkaas, iyadoo oo kooxo ay Itoobiya ku dartay liiska argagixisada sida kooxdii ONLF ee xoreynta dhulka Ogaadeynaya oo keliya si ay isku soo dhiibaan liiska argagixisada ee Itoobiya iyadoo ku darsatay ayaa waxay la kulmeen caqabado iyo sidoo kale cawaaqib xun, kuwa oo ka dhashay markii gacanta lagu dhigay xubno badan oo iyaga markaasi ka tirsanaa oo dagaalo la galay ciidamada Itoobiya ee federaalka iyo kuwa Liyu Booliska ee Itoobiyaanka ah. Waxaana ciidamadaas Liyu Booliska ay gacanta ku dhigeen ciidamo badan oo ONLF ka tirsanaa, iyadoo ay la kulmeen cadaab xoogan iyo sidoo kale in aada loo ciqaabi jiray ciidamadan, oo markii ay ka sheekeynayaan ay ka sheegaan inay tahay dhibaatooyinkii ugu xooganaa ee noloshooda ay lasoo kulmeen. Xitaa kuwa Al-Shabaab ka tirsanaa ee gacanta lagu dhigay ilaa iyo hadda lama ogo halka ay ku sugan yihiin, mana jirto cid daba gashay maadaama ay yihiin kooxa argagixiso. Waxaana loo badinayaa inay iskaga jiraan xabsiyada dalka Itoobiya, halkaasina ay markaasi ku ahaan doonaan xabsi daa-in, maadaama aysan jirin dowlad lasoo wareegeysa oo marka la eego xeerarka kooxaha argagixisada aan la isku wareejin ciidamo argagixiso ah oo inta badan dalalka lagu qabto lagu toogto ama halkaas ay iskaga xirnaadaan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo nolosha ay ku qabteen ciidamada Liyu Booliska oo dalka Itoobiya markii ay dagaaladu u aadeen kooxda Al-Shabaab ah. Hadda waxaa la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay aada kaga shaqeyneyso sidii ay saldhigyo uga sameysan lahayd wadamada dariska ee Itoobiya iyo Kenya. Inkastoo ay adag tahay, haddana waxay xoogga saarayaan arrinkaas iyo sidii uu ugu hirgeli lahaa. Sidee kula tahay adiga howlgalka ay ciidamada Itoobiyaanka sameeyeen iyo kooxda Al-Shabaab in 30 waa 138 xubnood gacanta lagu soo dhigo? Maxay kooxda uga dhigan tahay? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan ee kusoo biir channelkeena.